Qaraxan ayaa ka dhacay goob aad u mashquul badnayd oo markaasi ay ku sugnaayeen dad shacab ah iyo askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ku taala gudaha magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Goobta qaraxuu ka dhacay ayaa ahayd meel qaadka lagu iibiyo, sidoo kalena waxaa feerta ku haysay maqaayad dadka shacabka ah ay ka shaaheeyaan. Wakhtiguu qaraxuu dhacayay waxaa goobta ku sugnaa askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale haweenka qaadka iibiya. Sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, ugu yaraan lix ruux oo iskugu jiray shacab iyo askarta ciidanka dowladda federaalka ayaa ku waxyeelowday qaraxaasi. Afhayeenka maamulka magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose oo CBA la hadlay ayaa xaqiijiyey in laba askari oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ay qaraxaasi ku dhaawacmeen. Sidoo kalena waxa uu sheegay in afar ruux oo dad shacaba ahaa, islamarkaana ay qeyb ka ahaayeen haweenkii qaadka ku iibinayay goobta qaraxu ka dhacay, ay ku dhaawacmeen weerarkaas. Waxa uuna xusay in qaraxa dhacay uu ahaa miino lagu diyaariyey kabarada qaadka lagu iibiyo, islamarkaana u muuqday in lagu talagalay in lagu laayo haweenka qaadka iibiya.
Maanta qarax ayaa ka dhacay meel maqaayad ah ee ay gabdha shaah ku gadanayeen oo ciidamada iyo shacabka dhan oona meesha jaad lagu gado oo kabara dhexdooda suuqa dhexdiisa ah ayaa miina la saaray meesha baraakada daaska korkiisa. Markay ragga isku yimideen, miinadii waa la qarxiyey, ramuud ayeed. Adiga ciidanka dawladdana waxaa ku dhaawacmay, shacab kalena waa ku dhaawacmay, gabadha maqaayadana waa ku dhaawacmay, ilaa dhex dhaawac waaye. Hadda dabiibkooda lagu hayaa isbitaalka. Marka kolley wixii daran iyo wixii dhaawacooda zaa'idana gadaala kasoo sheegi doonaa, laakiin qaraxaas waa dhacay. Haddana isbitaalkia degmada markaa kolley buu lagu hayaa wixii dhaawac ah.
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa la tacaalaya sidii magaalada Marka guud ahaanba looga sifayn lahaa kooxaha la aaminsan yahay in Al-Shabaab ay u qaabilsan yihiin dilalka qorshaysan iyo qaraxyada wadooyinka lagu aaso. Waxaana mas-uuliyiintu ay sheegeen in howlgallada isdabajoogga ah ee ka soconaya gudaha magaaladaas ay Al-Shabaab ka hor istaageen in ay weeraro toos ah ay ka fuliyaan gudaha magaalada. Cawil Ciisaan Dhacadda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.